Gabadhaas oo haddii Alla kuu roonye qabiil dhagax tuuri kara ama fargax fargax dhihi kara ka dhalatay, maxaa ka dhalan lahaa bay kulata? Waxaa ka dhalan lahaa.
Ragga noo dhexeeyana aniga waa la yaqaanaa. Ragga aniga aan ka dhashay uu igu xiniyo taabanayo Daahir, uu igu raadsanayo oo aanan waxba ka hadlayn, oo gurigayga aniga fadhiya uu ileeyahay filimaanta jugta.
Waxaan arkayay odayaasha Isamaroon oo waa dhaweed ku haya reer gabar ay qabaan duubay, waxaa ku sameeyey ciida galaan aragnay. Dee hadal malagii galay bataatac bataatac hadday horta xiniya leeyihiin.
Ee cabtoyda ay faraka ku geey ee Nimciimo Jokerkaas alaabaha jugtaahay samaysaa ee filimada laga duuba ku geey.
Nin naftiisa biime gashiyo bohol xun mooyaane, bowdada nimay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash laguma helo, badh iska taaltaalla. Mayla socotaa saaxiibkay Kabtan Ayuubow? Soomaali hore ayay ugu mahmaahday, xisaab xil ma leh haddaan la xumaynayne, bal maanta aynu xisaabtanne soo kada loobso. Si yaroo fudud ayaad hadal isaga tidhi, laakiinse diiwaanka ayuu hadalkaasi kuu galay. Maantana kaydka xasuusaha ayaan dib kuugu baadhayaa oo memerigaaga ayaan dib u celinayaa. Bishii Rabadaan waxaad ku hadashay iyo maanta waxa taagan ayaan isbarbardhigayaa. Awal Kabtan Ayuubow, sow adiga ma ahayn ninkii cayda uga dhigayey beesha Samaroon ee gobta ah xilligii Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise ee lahaa way calaacalayaanoo way cataabayaan? Haddii ay Safiya Tusmo ka dhalan lahayn reer wax iska celinayaa, horta hadalka qofkii lahaa soo adiga ma ahayn?
Waxaan arkayay odayaasha Isamaroon oo waa dhaweed ku haya reer gabar ay qabaan duubay, waxaa ku sameeyey ciida galaan aragnay. Dee hadal malagii galay bataatac bataatac hadday horta xiniya leeyihiin ama gabadha wax u qaban karaan ama haddii Alla kuu roon yahay looga baqayay. Markii horena sawiradeeda lama faafiyan, haddii las odhan karo reerkeeda boor soo karanaya lama.
Intaasoo keliya kagamaad hadhine, weliba soo kumaad darin reerka Safiya Tusmo miyaa laga waayey sidii Falastiin qof dhagax tuuraa? Hadalkanna soo adigu maad raacin?
Gabadhaas oo haddii Alla kuu roonye qabiil dhagax tuuri kara ama fargax fargax dhihi kara ka dhalatay, maxaa ka dhalan lahaa bay kulata? Waxaa ka dhalan lahaa.
Haddaba hadalkaas maanta ayaa jawaabtiisii ay joogtaayey. Badhagahaagay amaahi bulshada Soomaaliyeedna markhaati ha ka ahaatee. Kabtan Ayuubow, gabadha xalkan ka ooyeysaa waa tuma?
Ragga aan aniga ka dhashayna rag la xiniyo taabta ma aha, rag la xiniyo taabta ma aha, dad duruucda loo siibana ma aha. Holandna waa ku nool yihiin, Yurubna waa joogaan. Taas in gabisaar laga xirto oo raggu duruuc ka xirtaan iyo in aniga aan meesha aan ku baxay la ogaada Niciimo Joker macsalaama la idhaho, wax ka dhexeeya male subaxa saakaya.
Kabtan Ayuubow saaxiib, waa tuma gabadhan ooyeysa ee leh ragga aan ka dhashay waa halyeeye Soomaaliyeed, waxa ay kugula nool yihiin Daahirow qaaradda Yurub, meel kasta oo ay Yurub ka joogaanba waa ay kugu dili karayaan. Gabadhan muusanaabaysaa yay la dhalatay, yay isxigaan? Hadda qabiil kama hadlayee, hadalkii hore isagu u yidhi waa sheegaa ma dhaafto. In mar kale aan kugu soo celiyo, waa tuma gabadhani?
Ragga aan aniga ka dhashayna rag la xiniyo taabta ma aha, rag la xiniyo taabta ma aha, dad duruucda loo siibana ma aha. Holandna waa ku nool yihiin, Yurubna waa joogaan.
Kabtan Ayuubow, hore naftaada ayaad u xukuntay, hadal kale annaga kugu xukumi maynee. Hadalkii hore aad u tidhi ee weliba aad ugu tidhi reerka Safiya Tusma ay ka soo jeeddo, aad tidhi qof keliyoo dhagax tuuraa Miyaa laga waayey? Waa hadalkane.
Gabadhaas oo haddii Alla kuu roonye qabiil dhagax tuuri kara ama fargax fargax dhihi kara ka dhalatay, maxaa ka dhalan lahaa bay kulata?
Hadalkaas ayaan kugu xukumaya. Weliba ma odhanayo reerkaad ka soo jeeddee, adiga ayaan waxaan ku leeyahay, lacalla haddaad gabadhaa kula dhalatay ee kuu soo calaacatay, kuu soo catowday, aad u hiilin kari weyday amaba aad gacan qaadi kari weyday, kulaad qaniiye miciinsantana maad qaniiye ugu hiilisid, ilay nin daad qaaday xumbo cuskaye.
No, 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 no.
Kabtan Ayuubow, haddii shalayta aad la yaabtay Safiya Tusmo faamiligeeda aad ku caayaysay oo aad lahayd inantiinnii nin baa duurka Hargaysa la tegay oo xabbadda madaxa kaga qabtay ee wax iska celiya, oo weliba arrintaas aad ku tiiqtiiqsanaysay, maxaad ugu hiilin weyday gabadha inaadeertaaya ee weliba ninkanuu leeyahay muuqaallo jugtaa ayaa lagaa duubaa? Ila dhegayso.
Faraka ku geey Nimciimo Jokerkaas alaabaha jugtaahay samaysaa ee filimada laga duubay ku geey.
Kabtan Ayuubow, xaalku waa sidee? Soodigii lahaa bishii Rabadaan markaan doono ayaan faandaam noqdaa, habeenkii saacadaha dambena sida Tom Cruise ayaan xabbadda u ridaa. Waa sidee xaalku? Soodiga noqday digaagad biyo lagu riday ee farba qaadi waayeyba? Mise gabaygii baan ku soo xasuusiyaa: nin naftiisa biimo geshiyo bohol xun mooyaane, bowdada nimay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash laguma helo. Hee, aan ku fahansiiye, dhiigga layskuma furo, haddii laysku furana ficil lala yimaadana gobonnimo ayaa lagu hantiyaa. Waxaa kaloo la yaab mudan, waxaan maqli jiray aabbow ka weyn, aabbow ka yar iga celiyow, ka weyn igu soo daaya. Iminka saaxiibkaa Daahir Calasow oo hee meel babliga aan laba dhuumaninba oo wuxuu doona ka yidhi, inantiinnina halkaa ay ka ooyayso ayaa jidhkuba ku dubaaxin waayey. Nin abwaana, soori, waxaan ka wadaa nin sheekha oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ah oo fadhigiisu yahay magaalada Burco oo kuu nasteexeeyey hadal sida hunqaacada aad u matagtay oo kaa dhacay, isagoo aakhiradaada iyo adduunkaaga kuu hiilinaya, badbaadana kuu samaynaya, ayaad u soo jawaabaysaa. Hadalkan ayuu yidhi Kabtan Ayuub.
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe waan ka jecla, wallahi tuma wallahi. Xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa Ilaahay meeshaan rabaa masaajid ka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin xajka Garowe waan ka jeclay. Garowe xaramka waa iga qaadisanta.
Hadalkaa markuu yidhi maxaa dhacay kadib? Samar u yeesha bulshada Soomaaliyeed, muuqaalkan inii wado. Hadalkaa uu yidhi xajka ku aflagaadaynayo ayaa nin ka mid ah culimmada gobolka Burco, gobolka Togdheer ka soo jeeda ayaa u soo jawaabay. Markuu soo jawaabayna ee uu shiikhu u soo jawaabay sidan ayuu yidhi.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Su-aasha odhanaysa maalan maxay noqonaysaa ninka yidhi xaramka Ilaahay samaystay ee dunuubta lagu dhaafo waxaan ka jeclahay magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaalida, iyadaanan ka jeclaan doonaa, iyadaana anigu aan markaa ka doorbidayaa, isagoo weliba dhaaranaya wallahi uma wallahi leh.
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe waan ka jecla, wallahi tuma wallahi. Xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa Ilaahay meeshaan rabaa masaajidka kana jeclaan doonaa haddaan idiin sheegaya.
Su-aasha sidaa u dhacaysa waxaan kaga jawaabayaa xaqiiqatan hadalkaa waan arkay, waanan dhegaystay. Waa hadal runtii diin ahaan aad u fog weeye, waa hadal diinta ka fog, waa hadal akhlaaqiyan aan ku habboonayn. Ninka odhanayana waliba waan arkayo nin weyn buu muuqaal ahaan ahaa.
Garowe waxaan aaminsanahay.
Xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garow waan ka jecla, wallahi tuma wallahi, xajka Ilaahay
Marka ay sidaa tahay, deg deg badanna waa ka muuqanaya hadalka noocaasi ah, waana hadal xaqiiqatan gaalnimo cad gaadhaya, innagoo aan inagu shakhsiyan isaga hadda ku gaalaysiinayn oo xaalkiisuba suu ahaaba aan fahmaynin markuu waxaan shubayey, laakiin waa hadal aad u adag wey. Waxaanan odhan lahaa walaalka sidaa ku dhawaaqay, walaal, ugu horrayn xaramku bogcad caadi oo bogcadaa la mida maaha. Kalgacalka la jeclaanayaa waa diin, necbaan haddii loola yimaadana waa diin la'aan. Waxaad ogaanaysaa sida nebigu caddeeyey sala allahu alayh wasalam, Ilaahay bogcadaha iyaduu ugu jecel yahay, Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam iyaduu ugu jecel yahay. Maalinkii laga saarayna boholyow daraaddeed waxa uu yidhi: haddaan qoomkaagu iga saari lahayn kaama baxeen bogcadaha, Ilahayna adaan kugu jeclaa.
Walaalo, cunsuriyad iyo qabiil miyuusan ku wadin? Ma diintaa anigu adiga reerkaygu anigu magankaagana ma diintaa iga saari kardhaa?
Waxaanad ogaanaysaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam halka uu jeclaaday Ilaahayna adduunka ugu jecel yahay in la jeclaadaa inay diin iyo iimaan tahay. Nebigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Qofkiin iimaan lagama helin ilamaa uu anoo rasuulallaahi Muxameda, buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, iga jeclaanayo ehelkiisa, masalan waalidkii iyo ilmihiisa iyo naftiisaba.
Ma ku caayayo, aad baad u fududda. Fudaydkana waxaa kuu raaca jaahilnimaa kuu raacda, jaahilnimada waxaa kuu raacda cunsuriyad baa kuu raacda. Waan arkaya kuwa nooca.
Waxa kale oo xaqiiqatan xusid mudan, Ilahay ka doonaynaa subxaana wa tacaala. Dhammaanteen waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa dembi dhaaf, kaasaynuna u sacyeynaa. Waxaad ogaanaysaa halka salaad ee aad xaramka ku tukato Maka waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood oo aad meelaha kale ku tukato. Wixii aan
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe waan ka jecla, wallahi tuma wallahi, xajka Ilaahay samaystay.
Xaramka Madiina iyo markaa masaajidka Baytulmaqdiska ahayn, dhulkeennan caadigaa marka loo eego, halka salaad ee aad ku tukato Maka magaalooyinkeennan waxay uga dhigmaysaa 100,000 oo salaadood. Hal duhur haddaad ku tukato, salaad duhura, 100,000 oo duhur adoo tukaday bay ka dhiganta. Miyaa la isgudub dhigi karaa oo la odhan karaa waxaan ka jeclahay meel heblaayo?
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe waan ka jecla, wallahi tuma wallahi.
Waxaad kalaad ogaanaysaa xaramka Ilaahay arkaanulislaamka shanta allabaa kaaga xidhan oo aan la'aantii ku ansaxay. Shahaadateynka meeshaa doontaabaad kula iman kartaa, soontana halkaa doontaabaad ku soomi kartaa, zakadana halkaa doontaabaad ku bixin kartaa, laakiin salaadi kaa ansixi mayso rukniga labaad ah ilaa aad xaramka ula jeesato, Kacbada ula jeesato, halkaa aad tilmaamayso ee adiga meelaha kale kaala fadli badan yihiin, ilaa aad la qaabisho wax kaa ansaxayaa ma jiraan.
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe waan ka jecla, wallahi tuma wallahi.
Xajka oo rukniga shanaad ah kuu ansixi maayo ilaa aad halkaa la tagto. Cumrada oo ka mida waajibaadka diinta kuu ansixi mayso ilaa aad halkaa la tagto. Waxaad kalaad ogaanaysaa islaamku siduu u qiimaynayo, iska daa in meel kale laga fadile oo si istihzaal oo dheeldheel leh oo la quudhsanayo waan ka sii jeclaan doonaa weliba la yidhaahdo iska dhaafe, inaad kaadida ula jeesato lama ogola, inaad saxara ula jeesato ama u daba jeediso lama ogola.
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe waan ka jecla, wallahi tuma.
Waxaan kugu naseexaynayaa, kollay farriintayda waa ku soo gaari doontaa, ee Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u toobad keento. Ummaddii arrintaa aad dhegaha kaga tashwiishisayna ee aad kaga kharribtayna inaad maqashiiso arrintan kaasoo fushay inaanay ahayn Qof muslima wax afkiisa u laa'iq ah oo uu ku hadlo.
Shiikhii hadalkaa markuu yidhi ee nasteexada iyo wanaagga ugu soo jawaabay, isaguna muxuu yidhi? Waxaan maqli jiray aqoontaadoo gudhan aamusnaan ayaa lagu kaba ayaan maqli jiray. Isaguna waxa uu ku leeyahay, bal hadalkana ila dhegayso.
Se afar eray baan ku dhahayaa, sheekhow, afar eray baan ku dhahaya. Nin waxaa tahay Isaaqa, nin waxaa tahay Isaaqa. Walaalo, cunsuriyad iyo qabiil miyuusan ku wadin? Ma diintaa anigu adiga reerkaygu anigu magan kaagana, ma diintaa iga saari kardhaa? Ma kaaga baxayaabay kula tahay?
Sida aad dhegaysateen, ninkii sheekhaa wuxuu ugu jawaabay. Hadda sheekhi wuxuu yidhi waa dembi in xajka ama Kabcada beydkaa Ilaahay laba meel laga doorto meel kaloo adduunka ku taalla, meeshay doontaa ha u ahaatee. Shiikhii u nasteexaynaya wuxuu ku yidhi, nin Isaaqa ayaa tahay, waad i cusuriyadaynaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahuw khaatumada khayr nooga dhig. Jaahilnimada nacasnimo ayuu ku darsaday, caqligiisu ma shaqaynayo, cagaha ayuu kaga jeedaa. Ninkii u nasteexaynayey ayuu waxaa kula hadlayaa. Intaasoo keliya kagama hadhine, hadalkan ku qoslay waa hadalkanayla dhegayso.
Walaalo, cunsuriyad iyo qabiil miyuusan ku wadin? Ma diintaa anigu adiga reerkaygu anigu magan kaagana, ma diin?
Waxaa buu ku leeyahay xalku oo shiikhii odhan lahaa, shiikhow, wax hadalkaan idhi sidaa ugama jeedina, sidan ayaan uga jeeday, ayaa wuxuu ku leeyahayba, Kabtan Ayuub, cusuriyad ayaad waddaa, aniya reerkayagu ma diinta ayaan magan kaaga nahay? Calaashin diintii buu qabyaaladaynayaa. Hadalkaa haddaan commenti ka bixiya anigu, horta marka ugu horraysa culammada Soomaaliyeed ama Muqdishaha ka soo jeedaan ama Garowi iyo Gaalkacyo iyo Jigjiye ama guud ahaan deegaanadoo dhan ka soo jeedaane, madaxa ayay u wada saaran yihiin. Tusaale yar ayaan ku siinaya. Shiikha halka kaaga muuqdaa, haddaana khaldanay magiciisa waxaa la yidhaahdaa Sheikh Maxamed. Fadhigiisu waa magaalada Gaalkacayo ee isaguna uu ka soo jeedo. Wallaahi wuxuu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed shiikhyada aan ugu jecelahay ee weliba meel kastuu igaga soo horbaxa aan dhegaysto. Haddii had ya jeer markuu iga soo horbaxana wax iga khaldana ayaan ku saxaa, wixii wanaagsanaa ee i saxsanaaya waan ku sii toosnaadaa. Bal ka warran haddaan shiikhan ku idhaahdo, aniga reerkayagu ma diinta ayaan magan kaaga nahay, ee shiikhaa ii nasteexanaya hadalkaa ku yidhaaho, miyaanay jaahilnimo aha? Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa doqonnimatii u darraysaye. Weliba ku darsoo shiikhii caalimka ahaa buu weliba ku leeyahay jaahil baa tahay. Ila dhegayso.
Aad baad u fududda, fudaydkana waxaa kuu raaca jaahilnimaa kuu raacda, jaahilnimada waxaa kuu raacda cunsuriyad baa kuu raacda.
Subxaana Allah. Anigu waxaan odhan lahaa Kabtan Ayuub, waad la weyday ayaan ku odhan lahaa. Sheekadaaduna waxay la mid tahay nin ashqarale oo indhihiisu ay isu jeedaan ayaa niman teenis ciyaaraya kubad isu tuurtuuraya teeniska, qofkii garanayaa garanayee, ayuu ku soo baxay. Markii uu ku soo baxayna nimankii buu ku yidhi mid ka mid ah, waar bal anigaa ku nasinaya, idhib aan teeniska ciyaare. Teeniskii markii uu ushii qabsaday oo isiri ciyaar baa kubaddii lagu soo tuuray. Halkii kubadda lagu soo tuuray laba kubadood ayay u noqotay, ilaa waa nin ashqaralo indhihiisu ay isu jeedaane. Meel aan kubaddiiba oolin buu u cararay oo uu ku dhegay. Iminka waxaan uga socdaa saaxiibkay Kabtan Ayuub, meel aan lagaba doonaynba dagaal iyo qartajajac buu qabtay. Xaggu dagaalka meel kale la qaban lahaa oo weliba Naciima Jookar uu hiilin lahaa amaba uu iska aamusi lahaaba. Anyway, waxaan ku leeyahay haddaad hore u tidhi beesha Safiya Tusmo miyaa laga waaya nin dhagax tuuraa, waxaan ku leeyahay anigu reerkiinna sharafta la soo hadal qaadi maayee, adiga miyaad qaniinyad miciinsan kari weyday?
Ama he xagti yar oo xitaa inantaad ugu hiiliso.
No, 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 no.
Isku soo wada duuduuboo, muuqaalkan muuqaalka ku xiga haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan u soo socdaa, cidna dhaafi maayee, Liibaan iyo Daahir Calasow. Fadlan muuqaalka like saar, siina share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.